Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegey wuxuu wataa in badanoo ka mid ah afarta shay ee waddannadaa loogu necab yahay. Waa Muslim, deegaanadaasi Muslimka lagama jecla, bal haddaad tareenka ama baska fuusho tidhaahdo la garta inaad Muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. Muslim lama jecla. Waa laba, waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe, waa laaji, waa qaxoonti, waa invandrare, laajigana lama jecla. Waa afare, waa waxmahayste, waa faqiir. Bulshadaasi categoryga ay u dhisantahay waxa weeyaan siday u kala hanti badantahay u kala koraysaa. Idan wax laaliya wax aan la soo dhoweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib, alghurabaa. Waxaan aad ula yaabaa weedhuu ku tilmaamay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi la yidhaahdo. Hadraawi tegey meeshaasi, mudduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey, yacni waa gurba rasmiya. Culamaau tib ayaa waxay yidhahdaan ikhtiraabka waxaa la yidhahdaa fi lmucjami tibi, ikhtiraabka waxay yidhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu ghariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu ghariib ku noqdo. Culamaa ilfalsafana waxay idhaahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya. Soo duuduub, waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer hebel aan cidiba ka sarraynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeyo isu haysta oo caynkaasaad ahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxaad rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa sibaa u xaqirtaan. Nin madoow oo tima adag oo aan waxba haysan oo kaa hoose iyo Soomaaliga dee dadkana waxaabay moodaan inuu lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin ee bulshooyinkana la joogtaan, laakiin xaggoo waxaad ka tahay Muslim madow, qaxoonti, wax ma hayste, intaasaad ku astaysan tahay. Taasi waxay keenaysaa waxyaabo tiro badan leh. Bal aan marka hore taariikh kooban tilmaamo aqliyaadka Muslimka ay goormay galbeedka degeen. Waxay bilaabantay hijrada Muslimiintu ay meeshaasi u hijroodaan intii ay Yurub dagaalada gashay kadib. Inta badan hijrada ugu badane wakhtigaasay tagtay. Dagaalkii koowaad dadka badh baa tegey, se afwaajta ugu tirada badan leh, kooxaa ugu tirada badan leh waa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Dagaalkii labaad Yurub way dumtay oo iyada isdumisay, waddannadii way baaba'een. Kadib markay nabadoodu dhacday waxay u baahdeen inay waddamadoodii dib u dhisaan. Dabeetana waxaa loo baahday alyadi alcaamila, dadkii shaqaala ahaa ee waddannadan wax ka dhisi lahaa. Markaasaa waxay qaateen dad shaqaalo oo tiro badan leh. Dadkaa hore waxay u badnaayeen North Africa, Muslimiinta degta waqooyiga Africa, Morocco iyo Algeria iyo Tunisia iyo bacd Masaari ka mid ah, aduu waqooyiga Africa Muslimka dega iyobay u badnaayeen. Turki, dowla alcuthmaaniya markii ay jabtay wixii ka dambeeyey Turki. Dadkaa hore ee tegey meesha waxay u badnaayeen dad aan aqoon badan lahayn, mid diineed iyo mid maadiya toona, muruqmaal, dad shaqaale ah oo guryaha iyo daaraha iyo tareennada iyo gawaadhida iyo waxaa la dhisayo ka shaqeeya bay u badnaayeen. Hijrada labaad ee Muslimiintu ay meesha ku badatay waa tan dambe ee waddannadii Muslimiintana qalaanqalka badani ka dhacay.
Mar labaad baa Yurub waxaa ku dhacday inay yaraato alyad alcaamila, gacanta shaqaynaysay. Markaan dagaalmo laynin oo sidii dagaaladii 50 milyan baa kaa hore ku madhaye, dagaalamay laynin ee iyagaa go'aansaday inay isdilaan, iyagaa go'aansaday inaanay dhalin. Yurub tiradeedu waxaa laga yaabaa inay ka hooseyso dagaalkii labaad ee dunida intay kaga baxday. Yurub tiradeedu way sii yaraanaysaa, ma sii badato. Halka dunida kale ay bataan, iyagu ninka cadi wuu yaraadaa, waayo labada qof isqabaa laba ma dhalaan. Marka general averageka la eego waddanka, waddan waloo Yurubaba, Albaniya oo muslima marka laga reebo, waddanada Yurub oo dhan isku dar, meel labada qof ee isqaba marka waddanka inta rag iyo dumar jooga la isku daraa ay laba dhalaan ma jirto. Saa daraaddeed tiradu way sii yaraanaysaa, kuwa dhalanaya kuwa dhimanaya ka badan ama kuwa pensionka gelaya. Idan xooggii manpowerkii shaqaynaya wuu soo yaraanayaa. Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa waqti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana wakhtiga ay dumeen caalam alislaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambena waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri ghayr mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira? Mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan: talo goormuu qarxayaa? Intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid. Waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah. Si awgeed waxaynu leenahay bulshada muslimkaa ka muslim ahaan ama aqaliyaadka Yurub aqaliye ku ah, ama aqaliye diiniya ha noqoto ama aqaliye cirqiya ha noqote, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, culture, iyo mid dhaqaalaba. Waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma, iclaam ama media aad u xoog badan oo dadka tawjiihiya, iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo, ama ilaa 10-ka sane ama 9-ka sane ugu horreeya qasaba, qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kastoo aad kor u qaaddo qaanuun baa ka yaalla. Waddanna aan qaanuunkoodu weli bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magaca qaanuun ka yaalla. Markaasaa lagu odhanaya magacyadaa lama bixi kartid oo waa family names kuwa. Haddaad magacaa bedelayso, dadka magacaaloo dhan baad ka codsanaysaa inaad waddannada qaarkood taas tiraa magacaaga bedel. Sharcigu ogolaya inaad beddesho, laakiin Family namekaad u guurayso cidda lahoo dhan. Matala aniga Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la idhahaa. Haddaan is idhaahda Haaruun bedel, waxaa la odhanaya waa in la iclaamiyaa Haaruun dadka watoo dham inay ogol yihiin inaad ku soo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa, qolo walba waa inaan 250 karowna siiyaa oo magacaasi le. Yani wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaalla. Marka jawaanib alxayaat oo dhami sibay u qaabaysanta u taalla bulshada. Markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli cadaadisyada iyo cidhiidhyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda, identity, baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xagguu ka imanaya waxa kan? Qorayada qaarkood ay rag qoreen ba waxay yidhaahdaan afar eray baa kulmin kara: aliddihaad waltamyiiz waltadyiiq walistifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa eray ayaa ragga qaar wax qoraa leeyihin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas, qofkaoo la kiciyo, laga cadhaysiiyo, waxaan waxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Maalan tusaalayaal idin siiyo. Waa ogtiinoo shacairta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Maalan waddanno badan oo Yurub ka midi waxay mamnuuceen niqaab, gabadhu inay isniqaabta. Waddanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmar'a, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodii, ra'iisul wasaareyaashoodii ka mid ah ku khudbadaynayay, marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbalaa wax macquula maaha. Sarkozy khudbadiisii bay ku jirtay. Sida muslimka looga cabsi qaba ee laysaga fogeynayo. Maalan qolyahan gaaluubada qaada, statisticska qaada, ayaa Switzerland waa wadannada ugu nabadgelyo badan dunida lagu tilmaamaa. Switzerland bay ka qaadeen statistics sheegaya ma la mamnuucaa muslimiintu masaajidda inay minaarad ka taagaan? 57% baa yidhi haa, minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin. Haddaba waddannada dimuqraadiga ah minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin, qaanuuniyana waa la mamnuucay. Iyadoo Switzerland ay degan yihiin 400,000 oo qof oo muslimi, 400,000 oo muslimaa degan, oo intooda badan ama Yurubiyana, Yugoslaafiyadii hore burburtay, Bosniya iyo dhulkaasi, dhulkii burburay Yugoslaafiya la iska odhan jiray, ama Turkiga ka yimi baa degan. Waxyaabaha istifzaaska samaynaya waxaa ka mid a dhaqanku siduu yaallo. Maalan ninka muslimka markuu yidhaahdo gabadha ma salaamo, ama gabadha muslimadda markay tidhaahdo nin ma salaamo, waa critical baa waddannada qaarkood laga dhigaya. Iclaamka in lagugu qoraa bay u dhowdahay, shaqada in lagaa eryaa bay u dhowdahay, dhakhtarkaad u timi ama dhakhtaradaad u timi tidhi ku gacan qaadi maayo inaanay kuba dawo. Yani waa wax ahaan waa wax fudud qof bini aadama inaad halkaas ka salaantaan, laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tidhaahda gabadh ama gabadh ay ninku tidhaahdo ku gacan qaadi maayo, waa mushkilad. Cidhiidhi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo, inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda, waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog. Almost Yurub hadda waxa ugu badanee xukumaa waa axsaabta fog, axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama waddannada qaarkood ra'iisul wasaarahaba leh, xisbiga ugu xooggan ba leh, oo wixii islaam u nusbo sheegto oo dhan ka soo jeeda. Waa tamyiiz laysku samaynaya xagga shaqada, oo maalan ururka dowladda Maraykan leedahay waa lajna ka mida lajaanta dowladdu leedahay, lajna takaafu furas ilcamal baa la yidhahaa. Waxay ilaalisaa furasul camal, in dadku u siman yahay fursadda shaqo, si siman in dadka loogu bandhigo, aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka.
Iyo wixii Carab sheegtaa, xataa khayru muslimna ha noqdee, Muslim iyo Carab, ziyaado xooga oo ah in la cunsureedaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa Sebtembar wixii ka dambeeyey. Mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galoo la laayay dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro oo erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jejebiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqaha in loo diray xataa Congresska tii gashay, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaane Congresska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. Dee qofka Congresska ku jira haddii loo hanjabayo, inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa? Inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabigoo sidii la doono loogu xukumi karo, siiba jawaanibta maaliga ah, oo maalan hay'adkii islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray, nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u dirayay meeshuu marin lahaa. Xawaaladdu lacagtaa kaa qabata, xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala'yay. Waa mushkilo taagan.